Weeraro qaraxyo ku bilowday ayaa ka dhacay duleedka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Meydad ayaa la kala gurayaa, dhaawacyadiina waa la kala garan la'yahay oo qaab loo qaado ayaa la la'yahay. Duleedka degmada ama deegaanka Eji ee gobolka Shabeellaha Dhexena meydad ayaa saaka la aasayaa, iyadoo xiisad dagaal halkaasi ay ka taagan tahay. Maleeshiyaad ayaa ishorfadhiya, sidoo kalena dagaalkii dhacay, khasaarihii ka dhashay, guryihii la gubay ee dadka deegaanka ay lahaayeen halkay ku dambeeyeen, waan waan miyaa socota? Maxay dowlad goboleedka Hirshabelle uga aamusan tahay dhibaatooyinka ka dhacaya deegaanadeeda? Wararkaas iyo warar kale ayaan halkan ku eegi doonaa, saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad nala wadaagto aragtidaada, sidoo kalena saaxiibadaada la wadaagto muuqaalkan, naguna soo biirtaan si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida idinka oo kale. Mar kale soo dhowaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilowno. Al-Shabaab ayaa weeraro qaraxyo ku bilowday subaxnimadii hore ee saaka. Waxa ay kula jarmaadeen saldhig ciidan oo la tilmaamay inuu ku yaallo duleedka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabelle. Saldhiggan oo duleedka degmadaasi ku yaala ayaa la tilmaamay inay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhowr mar ayay kooxdu isku dayday inay weerarto saldhiggan, laakiin ma aysan suuro gelin. Inkastoo xogahooda la helayey, waxaa dhacayay ka hortag, taas oo keentay inay Shabaabku awoodi waayaan inay mar un weerar waa la beegsadaan saldhiggaasi ciidan. Subaxnimadii hore ee saaka weeraro qaraxyo iyo sidoo kale madaafiicyo ku bilowday ayaa la tilmaamay inay ku qaadeen ilaa iyo saddex saldhig oo ku yaala duleedka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka koowaad oo la tilmaamay inuu ka dhacay mid ka mid ah saldhigyada ayaa lagu baraarugay kooxda oo gaadiid qaraxyo ah la soo gashay halkaasi, sidoo kalena sabano markaasi qabadsiisay albaabka laga soo galo xerooyinkaasi, gaar ahaan mid ka mid a xerada koowaad oo ay weerarkan ku bilaabeen. Waxaana taasi ay keentay in isku dhacaasi ciidan amaba weerarkaas uu sii xoogeysto. Ciidamadii dowladda ee ku sugnaa xiradana la tilmaamay inay markii ay maqleen qaraxaasi amaba xitaa ay heleen xogta ku aadan inay Shabaabku weerar kusoo yihiin ay diyaar garoobeen, sidoo kalena laysku adeegsaday hub leh noocyo kala duwan. Dagaal socday ku dhowaad 2 saacadood ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana la tilmaamay in inta dagaalkaasi uu socday Shabaabku ay isku dayeen haddana inay weeraraan laba xiro kale oo isla halkaasi ka agdhow, taasi oo keentay in ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa ku sugnaa xirooyinka, ay diyaargaroob xoogan muujiyaan, kooxdii Shabaabku ahayd ee weerarka soo qaadayna ay jilbaha u aastaan. Waxaana la tilmaamay in khasaare lixaad leh uu ka dhashay dagaalka labada dhinac. Inkastoo ilaa iyo hadda aanan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay, haddana waxa ay wararku sheegayaan khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac inuu dagaalkaasi ka dhashay, weliba uu ahaa dagaal aada u qaraar. Kooxdii Shabaabku ahayd ee weerarkaasi geystayna ay sheegeen inay weerarka saldhigyadii ay ugu talagaleen ay ku qaadeen ay ugu dambeyn u suura gashay inay cagta mariyaan ama waxa ay ku tilmaameen inay qabsadaan. Waxaa sidoo kale war ay ku baahiyeen barahooda gaarka ah ee markaasi ee taageera ay ku sheegeen inay hub iyo sidoo kale saanad ciidanba ka heleen saldhigyadaasi ay ku sugnaayeen ciidanka militariga Soomaaliya. Saraakiil kuwa dowladda ah oo aan si hoose ula xidhiidhnay ayaa xaqiijiyey inaysan jirin saldhigyo lala wareegay, sidoo kalena ay tilmaameen in dagaal qaraar halkaasi uu ka dhacay oo ku dhowaad muddo 2 saacadood ah socday, kooxdii Shabaabka soo qaadayna ay noqdeen kuwa ay dileen iyo kuwa ay dhaawaceen oo qaarkood ay baadigoobayaan dhaawacyadooda. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in maadaama uu dagaalka xoogganaa ay jiri karaan in dhaawacyo qaarkood ay hoodka ku jiraan oo Shabaabku ay ka tageen, laakiin ay ku daba jiraan oo ay baadigoobayaan, wixii ka soo kordhana ay warbaahinta ula wadaagayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda difaaca xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ilaa iyo hadda kama aysan hadlin weerarkan subaxnimadii hore ee saaka ay kooxdu ku qaaday deegaankaas ama duleedka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ka mid ah deegaanada inta badan kooxdu ay isku dayeysay inay weerar ku qaado, laakiin aysan u suuragelin maalmihii lasoo dhaafay ilaa bilihii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale wararka aan helino ay sheegayaan in gurmad ciidan oo ka baxay degmada Warsheekh oo kusii socday saldhigyadaasi weerarka uu ka socday ay qarax la beegsadeen kooxda Shabaab oo la tilmaamay inay doonayeen inay hor istaagaan gurmadkaasi kadib dagaalkii xoogganaa ee xeryahaasi ay ku qaadeen. Waxaase la tilmaamay in dhaawacyo qaar ay jiraan oo ka dhashay qaraxyadaas, inkastoo aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo xaqiijin karin. Saraakiisha militariga Soomaaliyana ay sheegeen in qaraxaas aysan jirin waxyeelo uu gaarsiiyey ciidamadii gurmadka ahaa ee kusii jeeday saldhigyada duleedka ku yaala ee degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Duleedka deegaankan dhowr mar ayay kooxdu isku dayday inay weerarto, waxaase u suurageli weysay inay gudaha u galaan saldhigyada, sidoo kale xitaa weerar ku qaadaan xirooyinka ciidanka ee ay ku leeyihiin duleedka degmada Warsheekh. Dhowr mar ayaa dagaallo xoogan ay ka dhaceen, kuwaas oo looga itaal roonaaday kooxdu oo mar walba isku dayeysay inay jarto wadooyinka xiriiriya gobolada Waqooyi, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaanba gobolka Banaadir, oo ah marin muhiim ah oo isu socodka dadka iyo gaadiidkaba si weyn markaasi u saameynaya haddii kooxdu ay jidkaasi goysato. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in maalmihii lasoo dhaafay kooxdu ay abaabuleysay weerarkan xoogan oo ay doonayeen inay guud ahaanba kula wareegaan meelo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabelle. Isla sidaas oo kale maalmihii lasoo dhaafay dad shacab ah ayay kooxdu qaraxyo ku halaagtay kadib muddo maalmo ah oo ay waa qaarkood ku sugnaayeen Muqdisho, halka kuwa kalena ay kusii sugnaayeen gobolada dhexe ee Soomaaliya, laakiin socodkoodu uu ahaa socod safar iyo sidoo kale mid guryo kulaabasho ah oo ugu dambeyn qaraxyo miino ah ee ku haleelay xuduudda labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, qaarkoodna gobolka Galgaduud si toos ah ee markaasi u tegayey. Waxaa sidoo kale jira weeraro kale oo iyagana ay la damacsanaayeen inay ku qaadaan duleedka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, laakiin ay ka diideen ciidanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo dhowr mar isku dayey inay hor istaagaan wax kasta oo ay Shabaabku ka samayn karaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan intaba. Dhinaca kale aynu eegno Eji, waa deegaan ka mid ah deegaanada hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa si gaar ah la tilmaamay deegaankan in uu hoos tago degmada Ceelbaraf ee gobolkaasi. Waxaase ka dhacay maalinimadii shalay ilaa saacadihii lasoo dhaafay dagaallo xoogan oo guryo lagu gubay. Laba beel ayaana halkaasi isku haysata oo mid ka mid ah dadka deegaanka ay yihiin, halka kuwa kalena ay duulaan ku yihiin dadkaasi. Waxaa dagaal shalay dhacay la tilmaamay inuu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo laba ruux amaba ku dhow afar ruux ayaa geeriyootay, halka in ka badan sideed qofna la tilmaamay inay dhaawacyo kala duwan soo gaareen, kuwaas oo qayb ka ahaa dagaalka. Dagaalka oo markii hore ku bilowday rasaas goosgoos ah ayaa ugu dambeyn gacmaha layskula tegey. Koox hubaysan ayaana la tilmaamay inay weerar ku qaadeen ciidamadii dadka deegaanka ee ku sugnaa deegaankaasi Eji ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaase la tilmaamay inay jilbaha u aasteen ciidamada deegaanka, halkaasna waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo laysku adeegsaday hub leh noocyo kala duwan. Inta uu dagaalka socdayna waxaa la tilmaamay in maleeshiyaadkaasi hubaysnaa oo tirabeel ahaa ay gudaha u galeen qayba ka mid ah deegaanka, dabna qabadsiiyeen guryihii halkaasi ku yiilay. Ugu dambeynna ciidamadii dadka deegaanka oo garowsan in haddii dabkan uu sii fido dhibaato xoogan uu geysan karo ayaa si xoogan awood ahaan u adeegsaday inay maleeshiyaadku ka saaraan gudaha deegaankaasi Eji ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu yaraan afar ruux ayaa geeriyootay oo dhinacyadii dagaalamay ah deegaanka Eji. Waxaa la weriyey in saaka la aasay ilaa iyo laba meyd, halka dhaawacyana ay jiraan, laakiin ilaa iyo hadda ee keliya lagu soo koobay laba ruux. Dhinaca kale maleeshiyaadka hubaysanna la tilmaamay inay laba ka geeriyoodeen oo iyagana dhaawacooda lagu soo koobay ilaa iyo saddex ruux. Tirada guud ee guud ahaanba inta ku waxyeelowday waxaa la tilmaamay inay gaarayaan ilaa iyo sagaal qof, kuwaas oo iyagana la sheegay in shan ka mid ah ay dhaawacyo yihiin, afar ka mid ahna ay geeriyoodeen. Waxaa sidoo kale jira hub urursi iyo xiisad ka taagan deegaankaasi Eji ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowr mar oo hore waxaa dhacday oo markan waa markii saddexaad oo la gubo deegaankaasi Eji ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maleeshiyaadkan hubaysan iyo ciidamadan dadka deegaanka ah ayaa in muddo ahba dagaalkooda uu soo socday. Afduubyo ayaa dhacay, kufsi ayaa dhacay iyo dadka qaarkood oo iyagoo inta la dilay kadibna webiga lagu tuuray oo xaalkoodu sidaasi uu noqday. Laakiin dagaalka intaasi oo dhan ay sababeen ama dagaaladii intaasi oo dhan sababay ma jirin xal rasmi ah oo laga gaaray. Maamulka Jalalaqsi iyo kan degmada Ceelbaraf ama labada maamul ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraanba ma jiro wax war ah oo ka soo baxaya oo lagu istaajinayo dagaalkan laguna kala dhexgelayo beelahan walaalaha ah ee isku dhammaynaya deegaankaasi Eji ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saacaddan aan idinla hadlayno waxaa la werinayaa inay isku hor fadhiyaan duleedka deegaankaas, mar walbana laga cabsi qabo inay gacmaha iskula tagaan. Khasaare ka dhashay dagaalkii horey u dhex marayna laga yaabo inuu ka dhasho mid ka weyn kana culus. Sidoo kalena la sheegayo in gurmado xoogan ay uga kala imaanayaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan, deegaano kala hoos taga oo ay Jalalaqsi iyo Ceelbaraf uga horeeyaan. Dadka shacabka ah ayaa ka baxay deegaankan Eji ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taas.
Oo in badan oo ka mid ah ay dadku walaac ka muujinayeen in haddii dagaal halkaasi uu ka dhaco dhibaatooyin xooggan ay kasoo gaari karaan caruurta iyo haweenka deegaankaasi Ejey ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku sugan. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, xaaladda guud ee deegaankaas iyo sidoo kale faahfaahinada kala duwan ee dambeeya iyo xiisadan taagan, haddii ay odayaal amaba ciidan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa maamulka Hirshabelle, ay kala dhexgalaanna, barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinka ayaana noqon doona dadka ugu horeeya ee xogahaasi hela. Haddii aad ilaa dhamaadkana la soo gaartayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, saaxiibadada la sii wadaagto, qaybta hoose ee faladana aragtidiina nagula wadaagtaan.